Kale si kale u hambalyeynayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Biixi Cabdi, oo ku guuleystay, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guuleystay qarankan hogaamintiisa. Waxaa kaleen hambalyeynaya labada xusbi qaran ee dalka Somaliland ee iyaguna natiijadii ka soo baxday halkaa si fiican u hambaliyeeyey una ajiibay, xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Labaduba way ku mahadsan yihiin, aada iyo aadna waan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu iyagana barakeeyo, maadaama ay ajiibeen dalkan iyo dadkan wixii uu ku tashaday, iyaguna ay ajiibeen. Way ku hambalyeynaa 100%. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland horta meel kastoo ay joogto maanta inay ka baxday xusbiyadii iyo kala qaybsanaantii ay magaranaysaa maanta iyo in hal Somaliland sidii looga bartay weligoodba ee ay ku caan ahaayeen. Marka nabadgelyada dalka maanta in meel dhammaan looga soo wada jeedo oo nina sidaynu u ahaan jirnay dhammaan askar buuxda oo aynu gaadhka u ahayn dhammaanteen aynu gaadhkeenna ahaano, oo nabadgelyada sidaynu awalba u ilaashin jirnay dhammaan aynu ilaashanaa baan idinkula dardaarmaya dhammaan meel kastaa joogtaan, aniga oo og inaad tihiin gaadh cidna aan maanta nin Somaliland dara meel kastuu joogo aan lala baryaynin nabadgelyada, oo dadkeenu ay dad wanaagsan yihiin. Sidaa darteed sidaynu ku caanamaalay waxaan idinka codsanayaa dalka nabadda innagaa ku nool, iyadu inaguma noola, dhammaan inaynu ilaashanaa baan idinka codsanaya. Waa arkayseen shalayto xusbigii mucaaradka ahaa iyo xusbigii guulaystay siday isu salaamayeen ee kalgacalka lahayd ee ay dadkoodana uga farxiyeen, dowladdoodana uga farxiyeen, waa arkayseen. Innagana sidaasoo kale inu laabta isu saaraabaa loo baahan yahay. Sidaa darteed gaadiidleyda gobolka Maroodi Jeex khaas ahaan ee aanu madaxda u nahay, wax sida inagu waxa weeye aanu gaarhka u ahaan jiray nabadgelyada ee waxa weeye dowladda innaga uga aqoon badan nabadgelyada. Dowladda waxa ay ka taqaanaa dalka waddooyin kooban, afarta wado waaweyn ee dalka soo gala bay ka taqaanaa. Inagu 600,000 oo wado dalka soo galo, caasimadda soo gala baynu naqaanaa. Habeen walba gaar baynu meel ku joojinaa, wax kasta ha sidee sidii aynu gaarhka waxa aynu gaar buuxa waxaynu sii dardargelabaa loo baahan yahay. Isbeddelka cusub ee iminka yimina aynu ula jaan qaadi lahayn ayaa laynooga baahan yahay. Waxa kale aan sheegayna kale kula dardaarmayna madaxweynaha cusub ee maanta dalku ku guulaystay, waxaan madaxweyne waxaanu kugula dardaarmaynaa dalkan iyo dadkaniba way karsameen, waanay bislaadeen, waxba kuma noola dadka iyo dalku. Run haddii la doonayo dalkan iyo dadkan maanta inaad u gurmato oo maanta dadka bislaaday dhibta haysataa, dadkii Somaliland maanta hal dabaqad bay u baxeen, waxba kuma noola. Hal dabaqadoo ugu sarraysa bax, intii kale daaqaday ka baxda. Dadka dabaqadaa kale inaad sidaad maanta ugu soo celin saxaafadda ay dib ugu soo noqon Somaliland oo ay u noolaan lahaayeen, oo maanta dhibta haysataa hooyadii aan maanta waxba haysanin waxba ma karsato, biyo ma shubato, waxba ma karsato, dadku bakti bay ku dhow yihiin. Maanta dadkaa rogmadkaa, madaxweyne, xil baad qaado, aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Wallaahi ta maanta gaajada baktidaada Ilahay kaala xisaabtamaya, ta xanuunsanaysaa dhakhtarka keeni karaya Ilahay kaala xisaabtamaya. Ka maanta waxaan ku yidhi meel kasta jooga ee maanta dhibtu haysato ee xukuumadda maanta ay ku hoos haysato ee meel kasta jeegaan dhakhtar maanta tegi karayn, iyo ka xanuunsan iyo ka caafimaadka qaba intaba aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Maanta mas-uuliyaddaa aad qaaday hurda kumay soo gelin. Maanta dalkeenna musuq maasiqa hadheeyey iyo sixir bararka hadheeyey iyo cadaalad darrada hadhaysay, madaxweyne, maanta waxaa lagaa rabaa isbedelkii inaad ku dhawaaqdo. Haddaad kaa samaysana aakhiriye adduunba Ilaahay wuu kuu gargaari, ummadaaduna way ku garab joogsan, annaguna hiil iyo hoba garabkaagaanu istaagaynaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa maanta dalku gurmad buu baahan yahay inaad u gurmato oo madaxweynaha wasiirkan laba taabtaanka ah ee waxaan ku yidhi aan cidi taabanaynin ee aad mooddo meesha inuu u dhashay taasi daaqadda, madaxweyne, aanu shaqaynin kaasaad wax ka beddesho, meelaad ku dabagasho xilka aad u dhiibtay yaa lagaaga baahan yahay madaxweyne. Madaxweyne, waxaa lagaaga baahan yahay dalkan maanta inaad wax ka qabataabaa lagaaga baahan yahay. Anaguna waanu kugu salaamaynaa, waananu kugu ducaynaynaa, Ilaahayna waxaanu kugu baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo oo Ilaahay cadaaladda kugu sugo oo Ilaahay xaqa ku waafajiya baanu kugu ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.